Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in maanta qofkii afraad uu Somaliland ugu geeriyooday cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus, islamarkaasina ay maanta heleen 11 qof oo cusub oo cudurkani uu ku dhacay. Waxaanuu agaasime Xergeeye shacabka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan dhagaadayga oo ay qaataan talooyinka caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Inagu soo kordhay 11 qof. 11-kaa qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxa ay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah. Inoo muuqata, sidaan shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmayo weeyaan. Ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey ee ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka, iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4538, 4538, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii inoogu shaqaynayo. Dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka laysku wada daro ay maraysa 522,613.
Tirada guud ee cudurkani deegaanada Somaliland laga helay ayaa marka la isku geeyo waxay noqonaysaa 34 qof. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.